Waa idin salaamayaa dhammaantiin akhyaarta sharafta leh. Hadalka intiisa badan waa la yiraahday, anigu wax badan ma ku daraayo, kumana laabanayo intii la dhahay, laakiin dhowr qodob baan dul istaagi doonaa haddii la haydmo. Civil society-ga marka la dhaho guud ahaan Soomaaliya, caqabadaha aa sheegteen iyo kuwo kale oo markaan dhahno caqabad marka la dhahayo waa inay noqotaa wax hortaagan in hore loo dhaqaaqo. Marka caqabadaha lasoo sheegay waxaa kale oo ka mid ah na haysta as a civil society ahaan oo Soomaaliya dhan ay ka wada midaysan yihiin, inagoon Puntland si gaara u fiirin. Wax la yidhaahdo ma jirto ku dhiiranaansha, ma jirto oo dhalinyaradii ama dadkii ka shaqeynaya civil society organizationska in aysan lahayn wax la yidhaahdo firfircooni, ku dhiiranaansho, jacayl wadanimo inuusan jirin, ka go-naansho in lacag la-aan wax lagu qaban karo inaysan jirin, oo qof kastaaba uu is yidhaahdo meesha haddaadan adigu waxba aadan ka soo helaynin, maxaa baddaa ku geli? Laakiin inay naga maqan tahay lahaanshihii wadanimadana naga maqan tahay. Taas waa caqabad si gooni oo haysata civil society organizationska. Caqabada kale aan isdhihi kale waxaa jirta public trust ma haysano. Bulshada civil society organization ma kama dhexayso wada shaqayn, iska warqab, isku xirnaan iyo is-aaminaad. Community-gu waxayba ina ka aaminsan yihiin as a CSO ahaan inay nahay hooyado gaala dabada ka wadato, oo kii wadaadka ahaaba masaajidkaaga adamayo, islaantii suuqa joogtay iyo odayaasha intii waxay leeyihin hay-adaha kan gaala wadato waa kaasoo, like maba lagu aaminsana ama maba lagugu kalsoon inaad tahay qof wadaniya wadankiisa u shaqaynaya. Challenge-yada jira inalama oga, maxaa u baahannahay inalama oga. Like halkaasna gap weyn ama caqabad weyn baa maaragtay ka jirta oo ah community-ga inaysan isku xirnayn, civil society-ga inaysan si xoog leh isugu xirnayn. Caqabada kale oo ina haysta waxaa ka mid ah security risk baa jira. Saa ognahay, Soomaaliya isuma furna. Maamul goboleed kasta waxa weeye xad buu samaystay, qabiiladii baa batay oo xoog batay, oo mas dhihi karnaaba iminka dowladnimadiiba waxaaba ka xoog badatay qabyaaladii baa ka xoog badatay, oo qofka maanta reer Somalilandka wuu ka baqayaa inuu Puntland yimaado, wuu ka baqayaa kan Soomaaliya joogaa inuu Somaliland tago, wuxuu isdhahaya ama lagu xiraa ama dhib lagu geystaa. Like haddii aad movement ay samayn lahaayeen, isdhexgal la samayn lahaa, iska warqab la wada shaqayn lahaa, ayadana waxaa jirta security la. Waxaa kaloo inoo wehelisaa marka xaaladaha laga shaqeynayo maaragtay sensitive-ka, like human rights waxyaabo la xiriira marka laga shaqeynayo ama environmental protection wax la xiriira marka laga shaqeynayo, way kugu adkaanaysaa gobolada qaar inaad gaartid, iyadoo ay jiraan, si ay ognahay, kooxo waxa weeye duurkaa ku jira oo haddii ay maqlaan hay'ad baaba halkaa ka shaqeynaysa, waxayba kuu malaynayaan inaad gaal tahay, inaad gaalo la shaqeynaysid. Waxa weeye waa sida ku noolaataaba adag moogtahay. Marka iyadana taasna waa caqabad weyn oo u baahan guud ahaan Soomaaliya inta laysaga yimaado, ka dowlad ilaa wadaad ilaa dhalinyaro ilaa civil society ilaa community, every walba oo Soomaaliya, in xal laga gaaro in security-ga ama ammaankeena inaan kor u qaadno. Haddii aan nabad jirin oo inaga kale nabad helin, dee inagana waxba isuma qaban karno, cid kalena inay kuu timaado ha uga fadhinin waayo. Caqabadahaas baan ku dari lahaa, intii kale walaalaha kalea sheegay. Haddii aan xalka isdhaho maxaa laga tegay marka la rabo civil society-ga in ay noqdaan Soomaaliya dad isku xiran, waa in la samaysto xulufaysi wax la dhaho alliance. Waa in la samaysto xulufaysiga lagu samaysan karaa in la dhiso network adag oo civil Soomaaliyada ah oo la kala seexanay MOU lagu wada shaqeeyo, la sameeyo waxa la yidhaahdo networks ama platforms jira oo aan xiisaha hore iyo caadifada hore aan ahayne weligiis jira oo jiilba jiil dhaxlo, oo waxa weeye lagu kala xog qaato oo layskaga warqabo, oo kan Xamar jooga ilaa kan Somaliland ilaa kan Puntland jooga Ilaa kan Jubbaland jooga ilaa gobolada kale ay iskaga warqabaan. Platformka weyn inaan samaysano, adag inaan samaysano, in aan transparent samayno oo ay noqoto wax daah furan shaqada la qabanayo, laba qolo maaragtay aysan hoos iskala sheekaysano, aysan xulufaysi hoose samaysano, cid geeni lagu riixino, la dhihin anaa tun weynaayo weligay soo jiray, adigu haddaa timi, aan waxaas la dhihine ay noqoto shaqo loo dhan yahay oo inclusive loo yahay, ay noqoto mid transparency oo maaragtay daah furan oo la wada shaqeynayo, si daacadnimo, wadaninimo ku jirto loo shaqeynayo. Sidee xog loo wadaagi karaa? Knowledge sharing korsee ugu qaadi karnaa? Waxaa ugu qaadi karnaa in aan sameyno waxa la yidhaahdo knowledge management system adag oo xogta lagu wadaago, capacity building in la sameeyo, in shirar annual ah, kuwa monthly ah la sameeyo oo maaragtay la iskugu yimaado oo lagu kala xog qaato oo civil Soomaalida ah, Soomaaliya aan ahayn kan Puntland ahayn, Puntland waa leen, laakiin inay Soomaaliya si guud yeelato shirar waaweyn isugu yimaadaan oo civil society organizations ay ku kala xog qaataan, ay ku kala update ku kala qaataan. Sidoo kale in la sameeyo wax la in kor loo qaado, Siraaj siduu sheegay, civil society-yada wadamada dariskeena la ka jira inaan xiriir la samaysano oo wada shaqeyn la samaysano, oo ayaga laftirkooda waxyaabaha inooga fiican yihiin tababare ka qaadano, kaga dayano haddii systemyo kale ay fiican haystaan, aan maaragtay xataa aynu Afrika kaliya ku ekaan, even xataa anada maaragtay continents kale aad tagi karno. Waxaa kusoo gabagabeynayaa, see looga jawaabi karaa civic spaceka shrinkage ku dhacay? Waxaa aada uga dhawaajiseen fundingka. Waxaa jira ama hadda ognahay civil society organization Soomaaliya keliya waxaynu dhaqaaqnaa markaynu stakeholders maaragtay internationalka lacag ka helo, laakiin inagu waxba isma quurno. Kan ganacsadaha lacagina kuma bixiyo, kan wadaadka lacagina ma siiyo, ase inaga dhexdeena xataa inaan mushaharkeena intaan wax ka jirno aan community wax ku celino ma dhacdo oo way yar tahay. Haddaa meel kasoo shaqeyn waxaa le, maxaa aniga mushahar ma igu jiraa? Maxaa allowance igu jira? Waxna waxaan ka wadaa, maxaa lacag igu jirta? Waxne maxaa aniga iga galaale? Qof kastaa waxa weye gadaal buu gurnay, laakiin waxayna ka maqan wadaninimadana ka maqan. Taas marka laga yimaado, wadanka economygiisa ma xoogana, waa ognahay, oo dhaqaale layskuma dhaamo. Haddana in la ballaariyo oo laysku soo koobin keliya inaan international ku tiirsannahay ee aynu iska dhigno dad. Hadda Maraykanka, ninka la dhaho Trump, markuu xilka la wareegay, waxyaabihii ugu horey uu saxiixay waxay ahayd in Etoobiya iyo Soomaaliya lacagaha khayriga uu siin jiray uu yareynayo, haddii kalena uu jaranayaba. Maxaa marka, maxaa alternative ku ah haddaa Soomaali tahay? Haddii international lacagta ugu badan Maraykanka ka imaan jirta haddii la jarto, maxaa adiga alternative ku ah? Communitygaaga ma la hadasho? Xiriir ma la leedahay? Ase dowlad ahaantaada maxaa dhaqaalo haysataa? Maxaa rabtaa adiga inaad ku dhaqaaqday haddii lacagaha internationalka lagaa jiro? Marka fundingkaas in maaragtay kor loo qaado, taas kaloo internationalka laftirkeeda in la xoojiyo, maaragtay kor loo sii qaado. Waxaan kaloo dhihi karaa in aan advocacy u samayno oo u qareyno ilaalinta sii jiritaanka iyo inay awoodeysato civil society Soomaaliya. Sidoo kale in aan maaragtay aan awood siino, ayadana aan xoojino governance maaragtay structureska inaga jira, inagoo sameynayna structure adag oo civil society leeyihiin, ku shaqeeyaan, kala dambeyn lagu dhisayo, communityga trustiga inagu qabaa, inaga laftirkeena is aamino, wada shaqeyntana kor loo qaado. Sidoo kale capacity building loo sameeyo staffka si loo fuliyo waxyaabaha la rabo. Haddii staffka aan loo sameynin capacity building, anaga dhan ayna haysanin update, ayna ahayn oo 5 sano ka hor maanta isku meel taaganahay, way adag tahay inaan hore u dhaqaaqno. Marka hadalka ku dheeraaday, intiina kale iga aqoon badana maaragtay idiin deyn doonaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in aan noqono dad leh platform adag ay ku wada xiriiraan, fundingkooda dib isugu noqda, meelo badan funding ka raadsada oo aan international kaliya ku tiirsanayn, dad is aamina. Sidoo kale community-ga nooc kasta ha ahaateen, wadaad ha ahaato, ha ahaadeen Communityga, dumarka, caruurta, dhalinyarada inaan la fariisano, isbarno, aaminaadooda dhisno, si wada shaqaynteena wadanimadeena ay kor ugu qaadanto marka.